Kadib wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, labada dhinac oo dowladda Jabuuti ay u dhexaysay ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku xusan yihiin qodobadii la isla qaatay. Labada dhinac waxay isla afkarteen in wadahadallada ay sii wadaan guddiyada farsamo ee hore loo magacaabay, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isla afkartay in wadahadalka la sii wado oo la abuuro jawi ay suurtagal ku noqonayaan, iyadoo la kaashanayo dhinacyada dhexdhexaadinta iyo fududaynta wada. Heshiiska ayaa lagu xusay inaan la siyaasadeen arrimaha gargaarka, islamarkaana guddi gaar ah loo saaro, in guddi kale loo xil saaro sidii ay qayb ahaan u maamuli lahaayeen hawada Somaliland, iyo in la sameeyo guddi kale oo saddexaad, taasoo arrimaha iskaashiga ammaanka ka shaqaynaysa. Saddexda guddiba waxay Jabuuti ku laaban doonaan muddo 2 toddobaad gudahooda si loo amba qaado waxa la isla afkartay. Labada dhinac waxay dhanka kale isla qaateen inaan la carqaladayn isu socodka ka madaxa bannaan siyaasadda, sida arrimaha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ayaa lagu xusay in guddiyada farsamo ee heerka wasiirahi ay muddo 45 cisho gudahooda ay ku noqon doonaan Jabuuti si ay dib u eegis ugu sameeyaan waxa ka qabsoomay qodobada ay ku heshiiyeen. Hore umay jirin inay isdhex galaan arrimaha ciyaaraha iyo aqoonta ee Somaliland iyo Soomaaliya, lagumana xusin isafgaradkii hore ee dhinacyadu ay shaaciyeen kadib kulamadii Jabuuti, balse waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay aqbasho arrintan, iyadoo ay dhici jirtay in la xidho ama laga hor istaago dadka arrimahaas ku dhaqaaqa. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.